Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba aad u xiiso badan ayaan idinku haynaa. Sidoo kale xubinta kuwaad dadka aysan soo gaarin, waan ognaa intooda badan ma uusan u dhicin sababo ku aadan markaasi mashaakil xagga YouTube-ka oo gambalaalka gaaray. Sidaas daraadeed linkiga hoose ama descriptionka ayaan idinkaga tagayaa dadka uusan gaarin. Si toos ayaan u aadi doonaa suuqa kala iibsiga, laakiin intaan suuqa gelin mar qura waxaan ka horumarin doonaa xulka qaranka waddankaasi Egypt oo isagu u gudbay wareegga xiga, islamarkaana quarter finalka iska xaadiriyay 16-ka kadib markii uu ku garaacay xulkii maroodiyaasha. Nin maroodi garaacay muxuu u daahayaa? Xulkii la yiri waa fiilku ama markaa waa maroodiyadu, isla markaana tabar looma helayo, ayay meel saareenoo Didier Drogba iyo xulkiisii meel baa la saaray, rigoorayaal ayaa lagu dilay, islamarkaana 0-0 ayaa lagu kala tagay 90-kii daqiiqo. 30 daqiiqo baa lagu daray, 120 daqiiqo oo laysku daalay oo laysku tacbaanay ayaa la galay. Aakhirkii waxaa lagu kala tegay rigoorooyin 4-5. Maroodiyadu afar bay heleen, shanna waxaa helay xulka qaranka waddanka Masaaridu. Salaax ayaa geesiga xidigii ugu dambeeyey ee isagu tuuray, islamarkaana lugtiisa ku soo saaray xulka qaranka waddanka Masaaridu. Haddaba Nicolas Pepe ayaa bilaabay, xulka qaranka waddankaasi Ivory Coast buu u tuuray, laakiin Zizo wiilkale ayaa tuuray oo u dhaliyey. Sidoo kale way tuureen kuwan, waa dhaliyeen, si lamid ah way dhaliyeen Masaaridu. Laakiin tii saddexaad ee xulka qaranka waddankaas Ivory Coast ayaa la tuuray, Eric Bailly ayaa lumiyey. Tani waxay keentay markaasi in Kamaal isagu dhaliyo, kadibna ay dhaliyaan. Waa la dhaliyey, Wilfried Zaha baa dhaliyey, Maxamed Salax ayaa tii shanaad u tuuray. Rasmi ahaan ayuuna usoo saarayaa xulka qaranka waddankaasi Masaaridu heerka xiga ee wareegga sideedda ama quarter finalka. Tani waxayna siinaysaa markaa kulamo shidan in marka ay kasoo bixi doonaan koobka qaramada qaaradda Africa. Wixii kasoo kordha kulamadaasina dee maalmaha soo aadan iyo weliba xitaa barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kaalayo suuq ayaan si toos u geli doonaa. Chelsea waxaa ka maqan dambeed. Derbiga ayay mar walba garaacaysaa, mid kabay madaxa ku dhufanaysaa, kaabay doonaysaa, kaabay rabtaa, wax badan bay isku dhex walaaqaysaa. Haddaba markan waxaa leeyahay caawa waxay xiiseynaysaa wiil kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhaahdo Alex Sandro. Sandro Juventus buu ka tirsan yahay, wuxuu dhashay waddanka Brazil. Waqtiyadii ugu dambeeyey wiilku waxaa la tilmaamayay isagu waa ka bixi doonaa kooxdu, dabcan waa ka bixi doonaa oo meelo kala duwan baa loo saadaalinaya in xidiga ay ka doonayaan nadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus oo dambeedyo ay rabaan. Haddaba maysan suuragelin inuu baxo, laakiin hadda waxaa leeyahay Sandro malaha Chelsea buu soo qabanaya adeerkeedu. Laga yaabay habeenada lama filaan inaad aragtaano, waxaan macquul ahayn ma jiraan suuqa kala iibsiga, wax aan macquul ahayn inta markaasi Messi Baarsho ku noqday iyo kii kale ah markaasi dhacay iyo waxaasoo kale waa waaye sanad ma dhacayaan January. Wax kastoo dhaco January ma dhacayaan, iyo Mbappe waa adag tahay. Marka heshiisya sidaas mooyaane waxa kale waa iska macquul oo dunida kubadda cagtu mustaxiil kama aha. Marka Sandro Chelsea ba xiiseynaysa oo rabta markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Atletico waxay gabagabeynaysaa baa leeyahay ama xitaa aada u danaynaysaa wiilka la yidhaahdo Bowe, Lucas Bowe. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Elche. Dabcan nadiga kubadda cagta Atletico bedelka weeryahanka Luis Suarez bay raadinayaan. Suarez ima Aston Villa inuu aado uu adkeeyo safka Gerrard, ama inuu aado meelo kale oo markaa loo saadaalinayo. Isaguna maalmihii ugu dambeeyey si weyn baa loo tilmaamaya oo wax dhici karaya markaasi, aad baana loo tilmaamayaa inay dhici karayaan oo nadiga kubadda cagta ee Atletico ay soo qaadan karayso Lucas Bowe. Suarez buu bedelka u noqon doonaa. Waxaa tilmaamaya shabakadaas ee waddanka Spain caawa maalmaha soo aada 25 jirka ayay markaa push garayn doonaan haddii ay qaadan karayaan. Ogsoono ninkan Wanda Metropolitano heshiiskiisa waa Suarez waa uu ka dhamaan doonaa bisha Juun marka la gaaro. Haddaba Bowe waxaa la xiriiriyay kooxa ay ka mid tahay Barcelona oo kale, naadiga kubadda cagta ee Espanyol oo kale iyo naadiyo kale. Dabcan ninka waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan oo la sheegayo inay markaasi noqon doonaan lacagaha markaa ninkan lagu qaadan karayo marka ama lagu burburin karayo heshiiskiisa. Waan arki doonaa. Man United waxay danaynaysaa wiilka la yidhaahdo Palhinha. Palhinha warkeeni horena waan ku sheegnay, dadka uu soo gaaray warkeeni waa kaa, dadka kalena hadda baan u sheegaynaa. Wiilka Palhinha la yidhahdo wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Waa laacib qadaxe 26 jira, lagu qiimeeyo 33 milyan oo ganiga sterlinka ama xitaa 40 milyan lacago sidaasoo euro ah. Haddaba Sporting diyaar bay u tahay inay aqbasho baa layidhi ugu yaraan 25 milyan. Qiimaha waa lagu qiimeeyaa, laakiin 25 milyan oo aqbalayaan. United hadday dhab ka tahay waa inay bixisaa lacagahaasi. Laba naadi baa markaa United ku ciriirinaya oo raba markaas xidiga inay ku garaacaan. Labada naadi waa Wolves iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka maalmihii lasoo dhaafay horumar weyn bay ka sameynaysaa Manchester United heshiiska, isla markaana waxaa rabaa inay qaataan marka laego oo wiil macquula marka laga hadlayo Palhinha, qad dhexe mustawa markaa macquula isagu soo bandhigaya. Si kasta haataba shabakada Record waxay leedahay 26 jirkan aad baa loo danaynayaa, isla markaana nadiga kubadda cagta Sporting ayaa iyagu doonaya.
Ayaa raba markaasi lacaga fiican inay ka helaan. United ayaana dooneysa marka la eego. Maxaa ka cusub Salax iyo Liverpool? Salax xulkiisa horta waa usoo saaray wareega xiga. Weli dee sheekada Salax iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool maalmaha soo aadan aad baa loo hadal hayn doonaa. Maalinba war baad maqli doontaan, maalin waa baxaya baad maqli doontaan, maalin waa joogaya baad maqli doontaan, maalinba sibaad markaa maqli doontaan. Maxaa yeelay ma degana oo mustaqbalka ninkan aad buu markaasi uusan u nagayn oo buuq fara badan baa markaa laga tilmaamaya. Waa waxaa keenaya markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda Salaaxeedu lafsadiisa in wax badan layska weydiiyo sida uu isagu ka yeeli doono mustaqbalkiisa. Ninka nadiga kubadda cagta Liverpool waa ka tegi doonaa baa lagu leeyahay, qaar kale waxay ku leeyihin waa bixi doonaa. Marka ilaa hadda waa buuq fara badan baa ka taagan ninkan. June ayaana la sugayaa go-aanka kama dambaysta uu ninkan isagu qaato, haddii Liverpool heshiiska ugu darayo, haddii kale ma doonayso Liverpool inay lumiso oo bilaash ay ku lumiso. June haddii la gaaro oo markaasi wiilka heshiis ku dari waayo, albaabka waa markaa loo furayaa, waa markaasi bixi doonaa. Atletico saxiixyadii dhacay waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Atletico Madrid, Daniel Wass iyadu qaadanaysaa, Sevilla buu ka imanayaa. Daniel Wass heshiisku waa dhacay baa leeyahay, agreementiga labada naadi way gaareen oo kala saxiixdeen. Finally ugu dambeyn ninkan heshiis buu saxiixayaa ilaa iyo sanadka 2023-ka ayaa la tilmaamaya, dabcan June ilaa 2023-ka. Marka heshiis hal sana ayuu noqon doonaa marka la eego, oo weliba xitaa suurtagal ay tahay naadiga markaa Atletico Madrid oo ay dukaamaysanaysaa, tiro badan oo laacibin baa u joogta, laakiin haddana wax xaaladoodu degan ma arkayso, buuq fara badan baa ka jiro, waa isku dhex yaacsiyin, dhibaatooyin biljumla baa haysta. Marka ma degana xaaladda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Si kasta yaataba Daniel Wass safka kooxda kubadda cagta Rojiblancos buu imanayaa, wuxuu ka imanayaa naadiga kubadda cagta ee Valencia. Here we go baa lagu leeyahay oo sheekadu waa lagu kala tagay, macnaha wiilkan waa ahaaday Atletico, wax kastoo markaa dhaca ninka kama soo noqonayo, safkaa buu isagu aadi doonaa sida wararkii ugu dambeeyey la tilmaamayo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sheekadeedu haddaan eegno, Arsenal Arthur Melo maxaa ka cusub caawa? In badan way isweydiinayaan cushaaqda dunida kubadda cagta, Arsenal maxaa haysta, heshiiska muxuu u dhici layahay? Horta heshiiskan qodobo dhowra ayaa la isku khilaafsan yahay. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Arsenal iyo weliba Juventus toddobaad ka hor halkii ay taagnaayeen ay taagan yihiin, sida wararkii ugu dambeeyay caawa markaas la tilmaamayo. Sababtoo ah nadiga Arsenal Arthur Melahoodu waxay ka dooneysaa Arsenal wiilka waxay ka rabtaa in 6 bil amaha lagu siiyo, isla markaan aan lagu laazimin. Sidoo kale Juventus baa doonaysa shuruudaha, markaa shuruudaha 18 bilood amaha inay ku qaataan, sidoo kale mushaaraadkiisa ay bixiyaan, haa xitaa qodob haddaan lagu dara iibsanay 18 bilood ka dhigo, sidoo kale mushaharkiisoo kaamila bixi. Marka taa waxay tahay mid markaasi lagu kala badbaaday, labaduba halkaa bay ka kala taagan yihiin, mid markaasi soo dhow ma jiro, wax isu soo dhaweynaya ilaa hadda ma cadda. Adiga waxay leedahay Arsenal 6 bil igu sii, mana iibsanayaan, haddii markaa ubago kusoo celinaya. Middan waxay leedahay haddii aad rabtid ninkan qodob xataa ha ku darin, 18 bilood qaado, mushaharkiisa oo kaamilna bixi. Marka waa taa la isku khilaafsan yahay. Tottenham maxaa ka cusub? Tottenham waxaa ka cusub ninkii Luis Diaz ahaa, iyaduna khilaaf baa ka taagan. Maxaa la isku hayaa marka? Waa qodobada ugu waaweyn ee la isku haya baan eegi doonaa. Ninka Luis Diaz waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham baad dareynaysaa. Liverpool kadib markan wuxuu soo qabanaya radeerka Man United baa haddana lagu sheegay, had Tottenham buu soo qabanaya. Tottenham waxaa lagu leeyahay ninkan dalab bay ka gudbinayaan, dalabka 35 ilaa 40 milyan. Mushkiladda ma aha laacibka, waayo laacibka heshiis bay la gaareen, male heshiis afka way la gaareen oo wiilka ay ku qaadan karayaan. Mas'alada naadiga kubadda cagta ee Porto ma jecla ama ma dooneysaba qiimaha markaasi kooxda kubadda cagta Tottenham inay kala gorgortanto. 70 milyan ilaa 80 milyan ayaa lagu qiimeynayaa. Porto waxay leedahay qiimihiisa ninkan keena, bixiya, ka danaysta, macnaha intaa ka badan yaa lagu murmin oo lagu mashquulin, waxaan soconin anagu ma yeelayna bay leeyihin. Keena qiimihiisii, qaata, nagu kala wada. Sidaas baa horta la kala taagan yahay, wararkii ugu dambeynaysaa bay tilmaamayaan. Marka nadiga kubadda cagta iyadoo markaasi Tottenham wiilka halkaa baa la kala maraya. Robin Gosens Britolo Khamiista ayuu tijaabada caafimaadka uga gudbi doonaa nadiga kubadda cagta Inter Milan. Robin Gosens Atlanta baa ku ogeyd, warkii hore baan ku sheegnay wiilkan here we go baa layidhi, waa lagu kala tegay wiilka nadiga kubadda cagta ee markaa Inter buu isagu aaday, waa dambeed bidix. Warkiini hore baan ku sheegnay 25 milyan baa lagu markaa lagula wareegayaa, laakiin ka amahaan bay ku qaateen, waxay ku qasbayiin mustaqbalka in 25 milyan ay ku qaataan. Marka waxaa jiri doona abaalmarinay weliba xitaa lacaga sidaasi ah oo la tilmaamay iyaguna. Nadiga kubadda cagta Newcastle iyo weliba rag kale ayaa markaa u tartamayay oo rabay wiilka inay qaataan, laakiin waa lagu garaacay. Inter buu isagu aaday, horyaalka buu kasii ciyaarayaa. Simone Inzaghi oo horumarin karayaa, macalinkuu kasoo tagayna waa Gasperini oo cajiiba markaasi Mustawihiisa la amaanayo. Marka wax badan baa la isku xeeriyey, wiilkana doorasho fiican buu isagu doortay, sida kelmaddu macna u leedahay. Caawa maxaa ka cusub? Ninkii markaasi ahaa Van de Beek. Van de Beek waa la ogolaaday, Manchester United u ogolaatay inay dirto. Tottenham iyo weliba naadiye kale baa rabay, lakiin hadda waxaa loo diri doonaa naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace. Wadahadalladu horumar weyn baa laga sameeyey baa layidhi. Wadahadallada u dhexeey baan ka hadlaya Tottenham, waa cafwan, Crystal Palace iyo Manchester United. Way ogolaatay Manchester United laacibka inuu baxo, isla markaana Patrick Vieira ayaa aad u push garaynaya baa layidhi laacibkan qaadashadiisa, oo wuxuu rabaa heshiiska markaas in lasoo gabagabeeyo. Wadahadalladu meel wanaagsan bay marayaan, si amaaha aad baana markay u xiriirayaan. Keliya markaasi mushaarka ayaa laga hadlayay. Mushaarka nadiga kubadda cagta United si lamida waxay sheegtay Juventus, haddii aad rabti inaad qaadatid waad bixinaysaa mushaarkiisa oo kaamila oo dhammaystiran, adiga ayaa bixinaya, nus iga bixi iyo rubuc iga bixi iyo tuugsi iyo kuma jiro bay tiri. Marka Vieira aad buu u arkaa laacib kale oo qad dhexe, isaga iyo Gallagher haddii laysku helo baa layidhi, kuwan Yurub Leaguegooda ma jabna baa leeyahay. 12 hadda meelaha ay kasoo gudbaan, toddobadooda sideedooda ku dhamaysanayaan baa leeyahay. Marka Crystal Palace ninkaa qadka dhexe wax badan buu la samayn karayaa. Qodobka ugu dambeeya, Haaland. Haaland naadiga kubadda cagta Barcelona baa loo saadaalinaya. 100 milyan ayaa markaasi la tilmaamaya Barcelona hadda inay diyaarinayso dalab 100 milyan ay ka gudbiyaan. Dabcan lacagahaasi ha noqdeen in bangi ay kasoo deensadaan ama xitaa dema sidaas. Dabcan heshiisyadu maaha 100 milyan haddaad maqashid ama 200 milyan cash wax miiska loo saaraya ma jiraan, oo waxaa jirta markaasi sanado 4 sano, 3 sano lagu bixin lacagta Coutinho. Weli Barcelona lacag baa markaa lagu leeyahay, waa maqlaysa. Marka caadiya marka hala yaabay marka lagu Barcelona xaalkaas iyadu ku xun yahay, haddana 100 milyan bay xilkii ku qaadanaysa, sababtoo ah hadda fiiri jeebkada faaruq waa ninkii Ferran Torres 55 milyan baa lagu soo qaatay. Waxba mayaan sanadka badan buu bilaabanaya bixinta, hataa qayb qayb loo bixinayo, afar qayb baa loo bixinaya. Marka Barcelona hadda waxay danaynaysaa baa layidhi ninkii markaasi ahaa Erling Haaland qiimihiisa 100 milyan oo euro in markaa lagu qaato, isla markaana aad bay u diyaarinaya dalab sidaasi ay doonaya safkooda inay geeyaan. Waa dalab markaasi macquul oo naadiga markaasi doonaysa inay ku qaadato wiil cajiib weerarka hogaamin karaya, unbelievable lagu tilmaamo naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Markaa Haalandka bay danaynayaan. Adigu warkii ugu dambeeyay suuqa halkan baan ku jirnaa. Waxaad is leedahay? Ha hilmaamin barteena Facebooka, su-aalihii baan kaga jawaabnay. Kuwa kale xiiso badanna toddobaadka halkan noogu reeb ama halkan halkaa Facebook aba kasii fiican, halkaa baan ka qaadan doonaa, waan kasoo jawaabi doonaa. Maalmahan waa isku badan doonaa. Salaamu ullahi calaykum.